Maalmo ka hor ayaa golaha deegaanka ee magaalada Birmingham uu shaaciyey inay si rasmi ah u aqoonsadeen Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland. Taasi ayaa dadweynuhu waxay u faaqdeen siyaabo kala duwan, iyagoo dadka qaar sheegay inay meeqaamka Somaliland hoos u dhigayso, halka kuwo kale ay sheegeen inay tahay guul u soo hoyatay qaranka. Haddaba telefishinka Bulsho ayaa arrintaasi waxa ay siyaasad ahaan ka dhigan tahay wax ka weydiiyey Brofesor Mustafe Maxamuud Cabdilaahi, oo ah falanqeeye ka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee bariga iyo geeska Afrika, sidoo kalena ka mid ah barayaasha sare ee wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Hargeysa. Brofesor Mustafe Maxamuud Cabdilaahi Khaliili ayaan ugu horreynba su-aashaasi hordhigay, waxaanu ku jawaabay.
Waa guul usoo hoyatay Somaliland. Intaanan sharaxin Birmingham iyo meeqaamka ay ku leedahay Yurub degma ahaan, local councilkeeda, insha Allahu tacaala, waa meeqaam, waxa weeyaan waa guul usoo hoyatay Somaliland. Oo markayn siyaasadda arrimaha aynu ka siyaasadda arrimaha dibadda markayn doonayno ka hadalno, waxaynu ka gelaynaa saddex area, oo saddexda areaba si iyaguna usii kala sareeya. Saddexda area aynu ka gelaynaa waxa weeyaan mid inaynu target garayno amba aynu target garayno dadka ashkhaasta ah ee khuburada ee academicianska, amba sumcad kule dalalkooda, amba saameyn iyaguna kule siyaasadda arrimaha dibadda dalalkooda. Qodobada labaad in target garayna waxa weeyaan waxaa loo yaqaana institutionska amba hay-adaha dalkaas uu leeyahay, mid ganacsi, mid allahumse ka shaqeeya samafal, kuwaasoo iyaguna saameyn ku leh siyaasaadka dalalkooda, aynu kuwaana iyagana gacanta ku dhigno. Qodobada saddexaad ee siyaasadda arrimaha dibadda aynu ka iibinaa inta ugu faraha badan waa dowladaha dalkaa ka dhisan iyo dadka saameynta ku leh, stagekay doonaan ha lahaadaan, mid sare, mid dhexe iyo mid hooseba. Marka muhiimad weyn bay inoo tahay inaynu dowlad hoose aynu helno. Birmingham waa magaalo noocaya? Meeqaam intee leeg bay ku leedahay? Tan waxaan doonaya inaan in yar yar fahansiiyo ummadda reer Somaliland. Birmingham, allahuma salli calaa Maxamede, waa caasimada labaad ee Ingiriiska, inkastoo caasimadaha labaad ee Ingiriisku ay yihiin unofficial oo qolba cid ku sheegta mar, laakiin waxay ku qaatay xagga dadbadnida iyo dhaqaalaha degmadaas oo ay soo saarto oo ka badan mar kastaba degmooyinka kale ee Ingiriiska. Maamul dejinta sida loo kala qaybiyey, degmadan maaha oo keliya ta degmada Ingiriiska ugu weyn, caasimad ku-xigana maaha. Marka degmooyinka Yurub laga hadlayo, waa degmada ugu dadka badan uguna weyn Yurub oo dhan. And milyan iyo waxaa ku nool boqol, statistics ugu dambeeyay 2018-kii aan hayay reportkeedii, 1,144,000 oo qof baa ku nool. Way milyan iyo dhowr, 1,144,000 qof dadka ay doorteen inay Somaliland maanta ay ku dhawaaqaan inay ictiraaf siiyeen wax yar maaha. Saameyn mugla ayay ku leeyihiin dalka Ingiriiska. Dalka Ingiriiskana waxaan ognahay isaguna roolka uu ka ciyaaro arrimaha diblomaasiyadda caalamka iyo arrimaha, allahuma salli calaa Maxamed, ee Somaliland iyo Africaba. Marka waxa weeyaan maaha wax la dhayalsan karayo, waa mid miisaan culus ku leh. Waa arrin aynu ku hambalyeynayno safaaradda Somaliland ee UK iyo ashkhaasta kasoo shaqeysa muwaadiniinta ah ee dalkooda la garab taagan mar kastaba hiiliyaho. Taasna waanu ku hambalyeynaa insha Allahu tacala, idinkoo dal shisheeyaa jooga inaad ka dhaadhicisaan Somaliland inay tahay dal nabadda, dal u qalma in la ictiraafo, kana dhamaysaan. Waxaan leeyahay processka halkaa ka bilaabmay, Sheffield baynu haynay, Birmingham baynu helnay, waxaynu heli doonaa Britain degmooyinka dambe, kuwaasaa culays ku saari doona dowladda dhexe iyo dowladda gobolkaba insha Allahu tacaala inay iyaga laftigoodana ku dhawaaqaan. Ciyaarna maaha milyan iyo boqol dadkay soo doorteen insha Allah meeshay ku noolyihiin dadkii maamulayay inay Somaliland ictiraaf. Daad macnaheedu waxa weeyaan dadkaa ay soo doorteenna, dadkaa soo doortayna way ka dhaadhicinayaan. Markaa miisaan aada u culus bay leedahay. Saa madaxweynuhuna shalay wuu hambaliyey insha Allahu tacaala. Marka dadka ummadda reer Somaliland waxaan insha Allahu tacaala aan yar xasuusinaya muhiimadda ay leedahay arrintan soo kordhay.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.